Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soomaaliya iyo Somaliland say isaga daba cararayeen, waxay isla galeen Israa'iil. Dabcan wasiiradda, yani wasiirad ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa hadashay. Waxay sheegtay in xiriir un, yacni nooc xiriir ah uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxayna warbaahinta Israa'iil hadal haysaa suuragalnimada ah in Soomaaliya ay ku biirta Abraham Accord, waa heshiis dowladaha Carabta iyo Muslimiinta ay ku aqoonsanayaan Israa'iil oo xiriir diblomaasiyadeed ay ula yeelanayaan. Dowladaha Carbeed qaar way ku dhaqaaqeen, qaarna way ka fiirsanayaan oo shuruud ay ku xirayaan sida Israa'iil ula dhaqmaysa Falastiiniyiinta. Dabcan waxaa ka horeeyey wasiiradda ku-xigeenkan arrimaha dibadda senator Maraykanka ka tirsan oo loo yaqaana Ted Cruz, oo isagana hadlay oo sheegay inuu ka codsaday Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland. Sababtana wuxuu leeyahay waxay saaxiibo la tahay Israa'iil iyo Taiwan labadaba. Maraykanka u nugul yahay Israa'iil, waaba curudkiisa oo kale. Taiwanna Shiinuhu kula dagaalamo. Marka dowladda Soomaaliya dabcan iyadana dadaal arrintaasi looga hortagayo aqoonsiga Somaliland ayay bilowday, lobby ay ka qabsatay Maraykanka. Taiwan way iska dhaaftay, dowlad dunida laga aqoonsan yahay maaha, waxay xiriir la yeelatay Shiinihii weynaa. Marka laakiin arrinta Israa'iil way lasaga daba tegay sida muuqata. Waxaana muuqata in labada dhinacba ay maaragtay, yani heerka uu gaaray dagaalka diblomaasiyadeed ee labada dhinac ah in meel walba laysaga dabagelaya oo maaragtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa inaysan maaragtay dhicin oo Maraykanka uusan aqoonsanin Somaliland. Dabcan dee Somali dadka u dhuundaleela arrimaha Somaliland waxay leeyihiin aqoonsiga Decemberkan ayaa la filayaa, December bartamihii baan kusii soconaaba December. Hase yeeshee xeerarka caalamiga haddaad eegtidna aad ay u adag tahay in dowlad ilaalinaysa xeerarka caalamiga ah ay aqoonsato Somaliland. Somalilandna diiradda waxay saartay Maraykanka, idaaradda Donald Trump. Donald Trump xeer caalami ah ma xeeriyo, dastuurka Maraykankuuba xeerin layahay. Hase yeeshee federaalkana meel walbuu ka dabagelayaa oo lobby uu samaystay oo Shiinihii buu ku xirtay oo Israa'iil aad arkaysaaba hadda wararkay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ilaa haatan arrintaasi aanay ka hadal oo aanay sheegin oo aanay qirin ama aanay beenin, haddana dhanka Israa'iil ayay wararkaasi ka imaanayaan. Labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliya labadaba kamayna hadlin arrintaasi, meelo kale uma wararkani kasoo baxaya. Laakiin waxay muujinaysaa heerka yacni xiniyataabadka ah ee ay gaartay arrintaasi ee diblomaasi ahaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay warqaddii Ted Cruz u diray madaxweyne Donald Trump, islamarkaana kaga codsaday in Somaliland uu aqoonsado. Qeybta hore ee warqadda waxaa lagu muujiyey wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya ay la leedahay Maraykanka iyo weliba la dagaalanka argagixisada oo Maraykanka ay kala shaqaynayso. Qaybta dhexe waxaa lagu muujiyey in Shabaab ay dhalatay kadib markii midnimada iyo wadajirka Soomaalida uu kala dhantaalmay. Qaybta hoose ee warqadda waxaa lagu yidhi siyaasad kasta oo daciifinaysa wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya waxay xoojinaysaa argagixisada iyo in ay halis ku noqdaan guud ahaan Geeska Afrika. Haddii hadalkan dowladda federaalka soo baxay aad si wanaagsan u dhuuxdo oo aad dhadhamiso, waxaa kuu soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay haddii Somaliland la aqoonsado waxa ay halis ku tahay guud ahaanba Geeska Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afkeeda ka ilaalisay Somaliland. Haddii qoraalka aad fiirisidna ma lagu soo darin erey Somaliland odhanaya ama tibaaxayaba. Waxaana hadalka dowladda federaalka Soomaaliya u muuqdaa mid caalamka iyo Maraykankaba loogu sheegayo haddii Somaliland la aqoonsado in Geeska Afrika uu halis galayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah uga jawaabtay warqadii Ted Cruz u diray Donald Trump, taasoo ku tusaysa in Ted Cruz uu yahay nin saameyn badan oo weliba saaxiib la ah Donald Trump, islamarkaana yeelan karo xulafo kale oo arrinkan kala shaqeeya. Waxaa muuqata in Somaliland ay dhanka diblomaasiyadda kaga heer sareyso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer isku dayday in ay hor istaagto aqoonsiga iyo dadaalada Somaliland ayaa ilaa iyo hadda u suurtagelila, laakiin waxaa muuqata in.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ay ku dadaaleen isla markaana ay ka miri dhalinayaan dadaaladoodii diblomaasiyadeed. Waxaana arkaysaan in xildhibaano badan oo Maraykan ah ay ololahan qeyb ay ka yihiin. Sidoo kalena Madaxweyne Donald Trump uu ka hadlay. Ugu dambeyntiina nin saameyn badan oo weliba Yuhuudi ah oo weliba Republican ah in arrinkan uu dowladda Maraykanka uu ka codsaday in la aqoonsado Somaliland. Tani waxay kutusaysaa in diblomaasiyadda lagu kala sareeyo oo Somaliland heer sare.
Agreed to. A recorded vote has been requested. Members will vote using the electronic voting system, and the clerk will open the vote.
Maraykanku in Soomaaliya iyo Somaliland si cad loo kala saaro, laba dal ay kala noqdaan, waa ansixiyey, ma garateen? Xafiiskiisii Geeska Afrikana imikuu Somaliland ka furanaya. Haddaba Geeska Afrika, ma garateen? Haddaba qofkii lagu qabto waa la kala saaray. Socdaalka Soomaaliya iyo Somalilandna digniinuhu si cad bay kusoo kala baxaya. Haddii e-visa lagugu qabto, nin Soomaaliya tagaa tahay. Haddii e-visa lagugu qabto, nin Soomaaliya aad tagaa tahay. Haddii lacala lagugu xidho e-visa, Etoobiya ka deg, Somaliland saa ku gal. Ma maqlaysa? Iska jir. Digniin baa laga soo saaray Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland si cad baa loo kala saaray. Dhammaan dadkii Soomaalida oo koonfurta Soomaaliya ka yimi, Muqdisho, dhammaan waxay soo wada weydiinayaan baa Somaliland bay wada sheeganayaan, laga bilaabo ilaa shalay ilaa dara. Xataa baasaboorkii Somaliland baa lasoo weydiinaya, xataa dukumentigii Somaliland baa la doonaya inay dacwadiya wixii ay ku bilowdaan. Ooya, dowladdan yara jilicsana meesha joogta. Dalku waa inuu sida Maraykanka si adag ugu shaqeeya. Haddii kale xuduudaha Soomaaliya iyo Somaliland udhexaysa waad kala xidhaysaa. Haddii laydinku qabto idinkoo isdhex yaacaya, sharciga Maraykanku waa la laabanaya. Ma maqlaysaan? Waa la laabanayaa. Meeshan wuxuu odhanayaa gebigeedaba wax kala saaranba maanaan arag. Hooya, xuduudaha idiin dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waa la kala xidhaa. Dayaaradaha Soomaaliya kasoo duulaya Hargeysa imanayana waa in la stop gareeya. Hooy, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Sharci baa laga soo saaray waxan. Haddii kale meel isdhex yaacaysa dee inaad Maraykanku waa ka shakeeya. Waan idinku naqaanaayo idooro bilaa kitaab nacala arohayn salaamay.